Ka tirsanaa, iga rumaysta farriinta aan wadaa waxa weeye codka waan wada siinayna xisbiga koowaad. Ballan baan qabaa inay codka koowaad, laakiin waa
Waar waa mid subxaan Allah. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Aayatullahaada baad uga barateen barnaamijyada iyo wararka siyaasadda ay inaan idiin bayaamiyo iyo faleembooyinka laysku mudayo. Maantana dabka waxaa ii saaran urur siyaasadeedka Barwaaqo ee Doctor Gaboose wato oo ku wareejiyey gobolka Awdal, isagoo aada ogtihiin taariikhda uu xisbiga ururkaasi leeyahay ama ninkaa Doctor Gaboose taariikhda uu leeyahay. Doctor Gaboose waa ninkii waktigii Daahir Rayaale ayna ururadu jirin urur iska samaystay isagu, ee dabeetana la xidhay isagiyo saddex nin oo kale, ina Caydiid iyo ina Xaashi. Markay ay xidhnaayeen 9 bilood ayaa waxaa dhacday in ay Daahir Rayaale looga baryay inuu soo daayo, oo sidii uu muddoba u waday, maadaamay ka baxeen mataqaana xayndaabkii siyaasadda, ayaa waxa la sameeyey 9 bilood markuu ku jira xabsiga Madheera ayaa wuxuu sii daayey Doctor Gaboose, oo loo sii daayey sida tuugta. Maxaan ula jeedaa markaan leeyahay sida tuugta? Waxaan ula jeedaa markaan leeyahay sida tuugta, ciidaha waad ogtihiin madaxweyneyaashu waxay bixiyaan cafis guud oo ay kusoo daynayaan dadkii wax kubsaday, dadkii yaanyada dhacay, dadkii tamaadhada dhacay iyo wixii mataqaana xamagta iyo balwadaha lahaa ayaa lasoo daayaa maalinta ciidda. Dabadeetana Doctor Gaboose wuxuu soo raaciyey maalin ciideed oo uu xayraamiintii iyo mataqaana kuwii hablaha kubsaday iyo kuwii tamaadhada dhacay waxaasoo dhan uu mataqaana ay ku wada jiraan buu soo daayey. Halkaa Doctor Gaboose taariikh xun baad ka raacday. Isaaqa dhexdiisa xataa taariikh xun baa ka raacday, oo waxaa loogu magac daray waa ninkii sida xun loo soo daayey, waa ninkii maalinta tuugta lasoo daayey. Markaa Doctor Gaboose siyaasad marka la idhaahdo halkaas horta ka joogaa. Waa ninka Habaryoonis ahaan marka loo eegana soo saari kari waayey xisbi ururkan iminka uu wato, maadaama Habaryoonis dhinac isku raacsan tahay. Marka waa u shaqeyn weyday faleembadaasi. Dabadeetana waxaa timiday in uu yidhaahdo ururkii halkeed ka iibisaa iyaad se u geysaa. Dabcan markaa wuxuu bilaabay ururkii inuu mataqaanaa uu u keeno ree Awdal. Ree Awdalna uu leeyahay, maadaama Daahir Rayaale ninkani godob u hayey ama ree Awdal oo dhan uu godob u hayey, maadaamay xidheen oo sida tuugta usii daayeen waktigiisii, ayaa waxaa dhacday inuu yidhaahdo isagoo godobtaa iska meedhaya ayaaba ururkii Barwaaqo soo qaaday oo gobolka Awdal dhex keenay, oo uu yidhi: "Silsilad baad ku xidhnaydeen ree Awdalow, silsiladii baan maanta idinka furayaa," maadaama aynanu lahayn urur siyaasadeed. Waan leenahay urur siyaasadeed dabcan, oo ururka Hilaac baa annaga noo urura siyaasad ahaan gobolka ku matela. Maadaama sidaa tahay, kala jebin iyo kala qaybin ururkaa ka Hilaac ou rabo ayaabuu mataqaana gobolka u yimiday, taasuuna keenay inuu kula wareego, idhaahdo maadaama in urur lahayn oo aad ku xidhnaydeen silsilado. Horta ree Awdal silsilad kumay xidhnayn. Dad weligood siyaasadana mataqaanaa hoggaan fiican kasoo ahaa bay ahaayeen. Dad siyaasadda maanta la odhan karo silsilad baad ku xidhnaydeen oo ree Awdal oo idinka furay, bahdil bay idinku tahay. Se muxuu doonayaa Doctor Gaboose? Jacaylkiiyo wanaaggu ree Awdal u qabaa maxay tahay? Laba qodob weeyaan. Qodob, wuxuu rabaa horta inuu iskaga meedho ceebtii kasoo gaadhay waktigii Daahir Rayaale ee maalintii tuugta lasoo daynayay in lasoo daayo. Isaaq gudihiisana ururkiisa kama soo saari karo. Marka laba marxaladoodba uu isticmaalaya Doctor Gaboose. Waa kow, waa marxalad uu sharaf ku raadinayo, uu iskaga baabiinayo siyaasad xumadii ka qabsatay xilligii Daahir Rayaale ee mataqaanaa ay ku dhacday sidii tuugta loo sii daayey. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa qodob oo ku rabo inuu ururka ku awrkacsado, maadaamuu Isaaq dhexdiisa kasoo saari kari waayey, inuu ree Awdal u keeno, uu dhahdo ree Awdal soo saara. Dabeetna markay ree Awdal soo saaraan xisbiga ay muxuu ahaa hadhowna uu ku qabsado sidii Faysal Cali Waraabe uu Jamaal Cali Xuseen ba ugu qabsaday dee markuu ku wareejiyey. Marka waa mid subxaanada ree Awdal inay fahmaan inaad wax walba aada u sacabtuntaan maaha, walaalayaal. Maanta waxaan innaga waxay naga khuseeyaa ma jiro. Innagaa maamul samaysan karna, innagaa xisbiya samaysan karna, innagaa urura samaysan karna. Bal aano intaan ka dheeraan horta bal muuqaalkiisa isla daawanayna.
Sidaa awgeed weelkii Barwaaqo ee aan hubo inaad ku gaari kartaan inaad ku xallisid wax allaala wixii ciidan soo arkay ee garaad leh ee beeshaa dhexe ka tirsanaa, iga rumaysta farriinta aan wadaa waxa weeye codka waan wada siinayna.
Xisbiga koowaad.
Ka daro dibidhal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Gaboose oo reer Booramo ugu mahmaahaya oo le muxuu ahaa silsiladaad ku xidhnaydeen, maanta silsiladii baan idinka furay. Waar waa dibidaabyo kaleu idiin soo laaqayo. Kow warta isagaa sharaf raadinaya oo odhan doona hadhow isa Gadabuursi iyo ree Awdal urur baan ku wareejiyey, ururkii bay soo saari waayeen. Horta ceeb buu halkaa idinla rabaa, waa qodob. Qodobka labaadna isagaa iskaga meedhaya ceebtii maalintii taariikhda xumeyd ka raacday siyaasadiisii ee sida tuugta loo sii daayey. Midda labaadna wuxuu rabaa haddii aad soo saartaan ururkaa Barwaaqo oo aad ka dhigtaan urur jira oo aad kusoo dartaan xisbiyada, inuu hadhow toole idinku qabsado sidii Faysal Cali Waraabe. Marka waxaan leeyahay dibidaabooyinka laydiin dhigayo ka digtoonaada. Meel walba inaad kusoo dhacdaan oo aad iska mataqaanaa dabaalataan maaha ree Awdalow. Waa inaad fahantaan siyaasadda. Waxaan inaga waxbay nagama khuseeyaan. Mid aan leenahay, maamul aan leenahay, siyaasad aan leenahay, xisbi aan leenahay, waxaan leenahay waan samaysan karnaa. Maxaan halkan ina daba dhigay? Miyaynan caqliga ka shaqaysiin karin? Miyaynan maskaxdii dadka ahayn? Miyaynan intaan fadhiisano shiili karin, wax soo saari karin? Waan karnaa, we can, laakiin inaga daaya mataqaana daba orodka iyo guulwadaynta aad ku wadaan dadka. Waxa waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay meel kastood iga daawanaysaan iyo barnaamijkeygan haddaad xiisayso aan tooshka ku ifinayo siyaasadaha guracan ama faleembooyinka laisku mudayo ayaan dadka inta badan u bildhaamiyaa. Taasina waatay noo saamaxaysa inaynu wax badan fahano. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dee ku dadaal. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.